رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. قال تعالى: wallaahi laqad jaa'akum waxaa idin yimid reer Bani Israa'iil ow Muusaa, Nabi Muuse idin yimid, bilbayinaati xujooyin cadcad buu idinla yimid. Uma ittakhadtum waxaad yeelateen alcijla, dibi baad yeelateen, ilaahaad ka dhigateen weye macnaha. Min bacdihi tegitaankiisii kadib, wa antum idinka daalimuuna kuwa dulmi samayni baa tihiin. Wadkuruu xusuusta id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballankiinnii adka, warafacnaa waan kor yeelnay fowqakum korkiinna adduura buurta Duur la dhaho. Qulnaa lakum waxaan idinku nidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idin siinay biquwatin si dhabbee u qaata, wasmacuu maqla. Qaaluu waxay dhaheen samicnaa waan maqalnay, wacasaynaa waanan caasinne. Wa ushribuu waa la dhansiiyey, waa la cabsiiyey fii quluubihim quluubtooda alcijla, cibaadat alcijli, dibi caabudistiisaa la jeclaysiiye oo la cabsiiyey, bikufrihim gaalnimadooda sababteed. Qul waxaad dhahdaa bi'sa maa ya'murukum wuxuu idin amribaa foolxun oo qabiix ah bihi maaga iimaanukum iimaankiina in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina sidaad sheeganaysaan maba tihiine. Waxaan ku soo dhex jirnay qisadii reer Bani Israa'iil Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayey. Waxaa noo dambeeyey xalay markii la dhaho war rumeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankan uu soo dejiyey oo Nabiyullaahi Moxamed lagu soo dejiyey, ayaa si fudud waxay u dhahayeen waxaan rumaynaynaa kitaabkii annagana lagu soo dejiyey. Kitaabkaa wixii ka dambeeyena way ka gaaloobayeen, kitaabkaa kan ka dambeeyena waa xaq, wuxuuna rumaysan yahay kii macooda ahaa oo Towreed ahaa. Towreed iyo qur'aanka waxba ma kala duwnaa, rusushoo idil hal manbac hal meelay ka soo burqadeen, hal ilaaha soo wada diray. Allah subxaanahu wa tacaala nabigu u laqini waxaa la yidhi qul waxaad ku dhahdaa falima taqtuluuna ambiyaa Allaahi min qablu. Saad sheegaysiin haddii kitaabka idinka idinku soo dejiye aad rumaysan tihiin, ambiyada Ilaahay maxaad u laynayseen? Laynta ambiyada ma kitaabkiinay ku taalle? Maya. Maxaad u laynayseen marka? Taqtuluuna allehe ficilka waa mudaaric, mudaaric weeyaan, waana wax horay u dhacay. Mudaaricna sida lagu yaqaano waxay ahayd xaal iyo istiqbaal yuu keenaa. Haddaa nala hordhigayaa wixii xumaantiisa, wixii ay sameeyeen xumaantiisaa nala hordhigayaayo. Taqtuluuna alambiyaa falima taqtuluuna saasaa loo leeyahay. Ama ma ahee waxaa laga wadaa hadda lafteedaba inay nebiyaashii sii dilaan way ku sii taagan yihiinba weli niman ka tanasulaba ma aha. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam inay dilaan way rabeen, way u suuragal wayse ma ogiye. Waxaa jirtay mar mararka ka mid eh nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu gale, horay saan u sheegnaba qolo carabey wuxuu ugu tagay saddex qoos oo yahuud ah. Warqad buu qoray nabiga, heshiis baa la wada galay ahaa in magaalada la wada difaacdo, nabad in loo wada deganaado, wixii culays soo imaado in la isla bixiyo, arrimo noocaas oo kale ah. Laba nin oo muslimiinta ahaa waxay galeen arrin yar oo shil oo dad macnaha ay aad u garanaynin oo ku talagal la'aan ayay kamaa ku dileen. Magti baa yar cuslaatay. Nabigaa u taga calayhi salaatu wasalaam yahuudda. Waxaa la socday asxaabtii waaweyneed qaar ka mid ah, Abubakar iyo Cumar iyo rag baa la socday. Yahuuddii way fariisiiyeen, waxay dhaheen bal nooga waran ulajeedkaadii iyo waxaad u socotay. Nabiga uu warramee wuxuu yidhi waataan heshiis aheen, waa kii qoraalkeenna sidaa ahaaye, magtaasaan doonayaa inaad ila bixisaan. Way fiican tahay dhaheen Abalqaasim, wax wanaagsanaad keenteen, noo fariiso. Nin bay hoos kala hadleen, waxay dhaheen maantuu degan yahay, intaa derbiga xag ka soo marta dhagax weyn madax kaga dhufo, sidiisaba meesha ku dhinteen.
Marka nimankan taqtuluuna waxaa loo leeyahay hadda ficilka mudaaric hadda looga dhigahaayo oo haddaba wax taagan camal looga dhigahaayo, way u suuragal la'dahay ma ogi. Hadda lafteedaba niman ka tanasulay nebiyaasha layntooda ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad jaa'akum, waxaa idin yimid nabiyullaahi Muusa, nabiyullaahi Muusa idin yimid, bilbayinaati bilmucjizaati alwaadixaati addaalati calaa sidqihi. Wuxuu idinla imaaday mucjizooyin cadcad oo weliba nabinimadiisa runnimadeeda idin tusi. Waxaa ka mid ahaa aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay: walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin. Aayadaha waxaa ka mid ahaa duufaan, waxaa ka mid ahaa jaraad, qumal, dafaadic, mararka qaar waxyaalo fara badan oo ayaga lagu salladay. Rax baa mar lagu sii daayey oo weelashooda gelayo oo meel walba gelayo. Waxaa lagu sii daayey duufaan, ayaxaa mar lagu salladay. Waxyaalahaasoo dhan aayadihii Nabi Muuse la siiyey ayay ahaayeen. Aayadihii waaweynaa waad garanaysaan, ushii halaqa noqonaysa mar mas noqonaysa, markii la soo qaadana sanuciiduhaa siirataha aluulaa, khudhaa, iska qaado, sideedii horey ku laabanaysaa ilaley. Suuratu Daaha yaan oogu tegi doonaa. Mucjizooyin fara badan oo nabiyullaahi Muuse nebinimadiisa runnimadeeda idin tusi ayaa reer Bani Israa'iilo uu idinla yimide, gebgeb idinlama uu imaanin. Wamaca daalika, ayadoo sidaa ay jirto, uma takadtum, uma ayaa la adeegsaday. Fiiri, uma ayaa la adeegsaday, waaw lama adeegsanin. Waxaa uma loo adeegsaday xujadiyaa weli lagu sii oogayaa. Xilliga dibi aad cibaado ahaan aad ka dhiganaysaan ood ilaah ka samaysanaysaan, xilli uu nabiga idiin imaade oo xujooyin cadcad uu idinla imaade oo inuu xaq yaho aad fahanteen kadib waay. Micnaha waxay qiil lahaan lahaayeen haddii ay dhihi lahaayeen intaan nabigaba hubsanin, intaan xaq inuu yaho ogaanin, inta xujooyinkiis aan arkin yay ahayd markaan dibiga ilaah ka dhiganne, waxoogaa yar oo qiil iyo wax luga lagu marmar u ahaan lahaa mogta. Laakiin arrintii o dhan hadda waxaa wada dhammaystire uma yaa la adeegsaday. Markaad nabigii nebinimadiisa ogaateen, adiladii iyo xujooyinkii runnimadiisa nebinimadiisa idiin caddaynaya aad aragteen, yaa dibi ilaah ka dhigateen. Ittaqadtum, waxaad yeelateen alcijla, ilaahan baad ka dhigateen waay. Wixii ay ka dhigteen foolxumadiisa darteed lilhujna baa loo gooyey, lama sheegin. Dibiyaad ilaah ka dhigateena wax la sheegi karaba aan ahaynba. Min bacdihi, nabiyullaahi Muuse markii uu tagay kadib oo uu aaday, macbuud baa dibi ka dhigateen. Bacda dihaabi Muusa ilaa miiqaati rabbihi, rabbigiisa meeshii uu kula munaajoonayay markuu nabiyullaahi Muuse aaday, inta yareedee uu maqnaa ayaa dibi macbuud ka dhigateen ood caabudeen. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: wa antum daalimuun. Reer Bani Israa'iilow, waxaa tihiin xadda kuba tilaabay, dhaalimiin baa tihiinoo shirki baad la imaateen. Ina shirka la dulmun cadiim. Dhaalimiin baa tihiinoo cadaalad niman u soo jeedaba maba tihiinba. Dhaalimiin baa tihiinoo naftiinaad dulmiseen. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wadkuruu, xasuusta reer Bani Israa'iilow, xiina akhadnaa calaykum cahdan mu'akadan, ballan adag xilliga aan idinka qaadnay oo ah inaad aqbashaan wuxuu Nabi Muuse idinla imaaday oo kitaabka Towreed. Ballankii baad buriseen, ballankiina waad buriseen. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: buurtii Duur la dhihi jiraan soo qaadnay, madaxiinna ayaan keennay, madaxiinna korkiisaan keennay. Waxaan idin nidhi: qaata kitaabkan la idiin keenay, dadaal si uu ku jiro u qaata iyo dhabnimo u qaata. Wasmacuu wa adiicuu, maqla oo adeeca, maqla oo adeeca. Haddii kalena buurtanaan idinku soo korridaynaa. Buur baa kor saaran. Waxaa la yidhi kitaabkan la idiin keene si dhab ah u qaata, haddaad qaadan waaysiin buurtanaa laidinku soo sii daynayaa. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla, dallad ahaan ayadoo ahaa buurta korkooda la dhigay. Intii lasoo fujiyey Ilaahay agoodiisa ayaa korkooda la soo dhigay. Waxyaalihii la isku xidhan jiray ka mid tahay wax aan weligii safrin, hal mar safre, dib dambena aan u safrin, waa buurta. Markaasaa la qaade, dib dambena looma qaadin. Macnaha waa sidaas. Laqzi bay xiraha ka dhigani jireen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxay dhaheen reer Bani Israa'iil: samicnaa wa casaynaa. Samicnaa wa casaynaa toos inay u dhaheen baa dhici kartaa oo ay dhaheen waan maqalne waanan caasinne, siday Soomaalida dhehaysa, macnaha kaama dhegaysanin kitaabka Allaan aqaanaa, kaama dhegaysanin oo kale. Sidii oo kale inay dhaheen waan ku maqalne laakiin ma aan qaadanin. Waxaa kaloo dhici karaa samicnaana qool ahaan bay u dhaheen, wa casaynaana ficil ahaan. Samicnaa afku way ka dhaheen, laakiin Inay ku dhaqaaqaan soo lama rabin. Wacasaynaa waxaaba tusiba mar hadday ku dhaqaaqi waayeen. Marka qool ahaanna samicnaa bay u dhaheen, wacasaynaana ficil ahaan baa looga fahmay, maadaama ay samayn waayeen inay caasiyeen. Hadda waa iska muuqataaba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: ushribuu, nimanka waxaa la dhansiiyey, wa ushribuu fii quluubihim alcijla, dibi jaceylkiisa. Meeshaa waxaad ka qaadanaysaa jaceylka meesha uu dego waa qalbiga. Qad shaqafahaa xubban, Suuratu Yuusuf baan ugu tegi doonaa. Shaqafka waxaa waaye xuubka wadnaha. Marka saa darteeda Allah wuxuu leeyahay quluubtooda waxaa la cabsiiyey sida sharaabka jirka uu u galo markuu qofka sharaab cabo oo fitamiinkiisa xibnaha uu u raacraaco kale, yaa dibi jeceylkiisa iyo dibi cibaadadiisa iyo dibi inay ilaah ka dhigtaan yaa la jeclaysiiyey iyo shirkiga iyo waxyaalaha xunxun. Waxaa loo jeclaysiiyey gaalnimadooda. Dadka markay dhumaan waa lasii dhumiyaa. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, Ilahay waa kii meel kale ku lahaa. Markay ayaga leexdeena Ilaahay quluubtooda sii leexiye. Allah wuxuu leeyahay waxaad ku dhahdaa: bi'sa maa ya'murukum iimaanukum bihi, bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum. Soo ayaga ma ayna laheen waxaan rumaynaynaa nu'minu bimaa unzila calaynaa? Ma sidanaabad mu'min ku tihiinba? Nabiyullaahi Muusoo idin yimid, xujooyin cadcad idinla yimid, nabinimadiisa tusi, yaa diideen. Inta yareeda uu maqnaa oo miiqaadkii rabbigii uu ku maqnaa, dibi baad macbuud ka dhigateen, ambiyadii Ilaahay baad layseen. Samicnaa wa casaynaa baa laidinka hayaa. Quluubtiina waxaa la cabsiiyey dibi caabuditaankiisa. Saas ma iimaankiina idin farayaaba? Wallaahi iimaankiina haddaabad sidan iimaanba ku leedihiin, in kuntum mu'miniina alla fiiri, haddaabad iimaanba leedihiin oo sidaad sheegaysiin ay run tahay, bimaa anzala allaahu calaykum, Ilaahay wuxuu idinku dejiyey haddaabad rumaysan tihiin, alla ilaha iimaankiina wuxuu idin faraa xun. Iimaan ma laha macnaha, waa sidaas. Wallaahi laqad jaa'akum, waxaa idin yimid reer Bani Israa'iilow, Muusa, Nabi Muusa idin yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad buu idinla yimidoo bannaanka yaallo. Uma ittakhadtum, markuu idinla imaaday kadib waxaad yeelateen alcijla, dibi baad macbuudan ka dhigateen, mid la caabudo. Min bacdihi, min bacdi dahaabihi, tegitaankiisii kadib, ilaa miiqaati rabbihi uu aaday ayaad ka dhigateen. Dibigaas waxaa weeyaan Muuse Saamiri ayaa dahab iyo waxyaalo noocaas oo kaleo xulliye ah ayuu isku sameeyey, asagaaba sameeyeba, nooc dibi ahaan buu gacantiisa ugu sameeyey. Malaku Jibriil maalintii Fircoon uu halaagayay faraskiisa meeshuu ku istaagay carradii intuu ka qaaday yuu afka iyo sanka iyo ooga shubay, wax soodaynaya camal ayuu noqday, sida Suuratu Daha aan ugu tegi doono. Oo Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: faakhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaarun faqaaluu hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Markaasay korkiisa raqsi ku sameeyeen iyo tumasho. Bahallaan xatrada la dhaho meesha ugu horreysa oo laga keeno waaya la dhehe, cid xatreyso ayagaa ugu horreeyaa la dhehe ee bidcada kow cid bilowday ayagay ahaayeen. Dibigii korkiisa waxay ku qabsadeen tumashay ku qabsadeen, noocan hadda laisu ruxruxo, laisu ruxruxo, dadka qaarna cibaade ay umalaynayiin, noocaas meeshay ka imaatay ahayd baa layidhi. Qolo bilowda, qoladii ugu horreysay ahayd. Uma ittakhadtum alcijla, dibi baad macbuud ka dhigateen, min bacdihi, min bacdi dahaabihi, tegitaankiisii kadib, wa antum daalimuun, daalimiin baa tihiin, shirki baad la imaateen, shirkina dulmi kan u weyn wey. Naftiinaad dulmiseen, cadaaladba uma jeediin, diyaarba cadaalad uma tihiin. Wadkuruu, xusuusta, id waqti akhadnaa miihaaqakum, ballankiinii adkaa aan qaadnay, warafacnaa, waan kor yeelnay, fowqakum, korkiinna, adduura, buurta Duur la dhaho. Qulnaa lakum, waxaan idinku nidhi, ugeli halkaa, khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxa aan idin keennay oo kitaabka Towreed, biquwatin, si dhab ah oo dadaal uu ku jiro uu qaata, wasmacuu, maqla. Qaaluu, waxay dhaheen, samicnaa, waan maqalnay, wacasaynaa. Samicnaa afkay ka dhaheen, way munaafiqaynayaan. Wacasaynaana ficil ahaan baa looga dareemo, hadde waabay caasiyeenba. Wa ushribuu, waxaa la cabsiiyey, fii quluubihim, quluubtooda dhexdeed, alcijla, dibi jaceylkii, bixubilcijli ama bicibaadati alcijli, waxaad rabta dheh, bikufrihim, gaalnimadooda sababteed. Qul, waxaad dhahdaa, bi'sa, waxaa xumaaday, maa ya'murukum bihi iimaanukum, iimaankiinna wuxuu idin amray ayaa xumaade, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, saad sheeganaysaan maba tihiine. Qul, waxaad dhahdaa, in kaanat iddaaru laakhiratu, daarta aakhara hadday ahaatee, cindallaahi, alle agtiisa ku sugan, khaalisatan, mid idiin baraxlo oo gaar idiin eh, min duuni naasi, dadka ka soke, lakum, idinka, fatamanow, tamaniya, almowta, geeri, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegi. Walan yatamanowhu, ma tamaninayaan, walan yatamanowhu, ma tamaninayaan, abadan, weligood ma tamaninayaan, bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahooda waxay horumarsatee sababteed.
Wallaahu alle caliimun mid og weeye bidaalimiina, daalimiinta xaalkooda. Halkanna waxaa laga gelayaa yahuudi baa arrintoodii weli lasii qaadaa dhigiye, ceebahoodii iyo munaaqasho yaroo lala galay. Ruuxii doonaya yuhuud inuu kitaab ka qorana, juskan unbuuba akhrinayaaba, juskan bes, juskan ugu horeeyo aliflaamiim ka bilowda ilaa sayaquulu yaa lagu qaadaa dhigay yuhuud ceebahooda, dhaliilahay leeyihiin. Waxyaalahay caanka ku yihiin waxaa ka mid eh midibta kor, dadkay kala soocaan. Waxaan ayaga ahaynoo idil maxay u aaminsan yihiin? Waxay u aaminsan yihiin inay yihiin dad wadiic ahoo liito oo hoos jiro. Ayagana maxay isu qabaan? Naxnu shacbullaahi almukhtaar ay leeyihin, annaga shacab Ilaahay uu doortaan nahay, Ilaahay wiilashiisaan nahay, naxnu abnaa'ullaahi bay ku leeyihiinba. Qur-aankaad ku arkaysaa suurat lmaa'ida ayagoo le wiilal Ilaahay baa nahay ba annaga. Ayaga halkaasay isla joogaan. Iska daaye bini aadan intay ka gudbeen. Cashirka caawa waxaan ku mari doonaa malaa'igta ayagoo kala takoori oo leh malaku Jibriilna ma rabno, Mikaa'iilna waan rabnaa, sidaa ayagoo leh yaa noo imaani doontaa. Waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah sixir, waaba caadadooda iyo dhaqankoodaba. Sixirka ayaga caadadooda iyo dhaqankooda ayaabay ahaydba. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay: Nabi Maxamedow, yuhuud waxaad ku dhahdaa qolada sheeganayso inay jannada ayaga un gelayiin, ayaga bes ay leeyihiin, naar ayaga inay taabanaynin, qolada sheegani sida ay ayaga sheeganhayaan waa sidaase, waxaad dhahdaa oo leh wa annahum abnaa'uhu wa axibbaa'uh, Ilaahay inay yihiin wiilashiisa iyo kuwii uu jeclaa, qolada sheegani waxaad ku dhahdaa arrinka hadduu sidaa yahay, bal mood tamaniya haddaad run sheegaysaan, geeri tamaniya. Adduun waxba ma taraaye, Ilaahuna dil dhaha. Jannaba haddaabad isku hubtiin, maxaabad adduunka joogaysiin? Haddaabad leedihiin janno annaga naar maba na taabanayso, adduun maxaabad ka joogaysiin? Naftiinna habaara inaad dhimatiin, jannada si aad hor ooga geshiin. Allah wuxuu leeyahay: walan yatamanowhu abadan bima qadamat aydiihim. Ma samaynayin arrinka, way is og yihiin. Bimaa qadamat aydiihim, gacmahooda waxay horumarsato dembigay galeen ay og yihiin. Ambiye Ilaahay inay laayeen bay og yihiin, xaqii Ilaahay inay diideen bay og yihiin, kitaabku Ilaahay soo dejiyey inay taxriifiyeen bay og yihiin, Nebiyullaahi Muxamed runnimadiisay og yihiin, kutubtoodii bay ku hayaan inay beeniyeen ayagay og yihiin, inay iftiroodeenoo kutubteenna kuma yaalin sifaadkiisa ay dhaheen bay og yihiin. Arrimaha dartooda waxa ka horeeya way og yihiin, way iska yeelyeelayiin ma ogiye, way og yihiin, geeri kuba tamaninayiin ma aha. Allah wuxuu leeyay: wallaahu caliimun biaalimiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay dhaalimiinta addoomihiisa ka mid eh. Hadduu og yahayna intuu ogaadown iskama daynaaye, wuu jazaynayaa dulmiga ay sameeyeenna, wuu ka gudaya Allah subxaanahu wa tacaala. Yoom buu la sugayaa. Ha malaynin Allah inuu hilmaamsan yahay camaa yacmalu الظaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Maalin aragga uu taagmay intuu qallifmo, maalinkaasuu Ilaahay la sugayaa. Daalimka waa loo koranaya, waa loo sugaya, waa loo sugayaa, hal mar baa la qabani, markay la qabtana ma fakanay. Qul waxaad dhahdaa: in kaanat iddaaru, daarta hadday ahaatay alaakhiratu ee dambaysay, cindallaahi alle agtiisa ku sugan, khaalisatan lakum, idinka mid gaar idiin eba, min duuni naasi, dadka sokodood, fatamanow tamaniya almowta, geeri tamaniya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, arrinkaa kuwa ku run sheegi haddaad tihiin saad sheeganaysaan, adduunyaba iska dhaafaba. Walan yatamanowhu, ma tamaninayaan abaddan weligood, bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahooda waxay horumarsatay sababteed, way is og yihiin. Wallaahu alle caliimun mid og weeye bidaalimiina, daalimiinta xaalkooda. Walatajidannahum, waad ku ogaani Nabi Maxamedow yahuud, axrasannaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiin, calaa xayaati, nolol weyn. Wa min aladiina ashrakuu, kuwii inay ka dadaal badan yihiin baad ku ogaani ee Ilaahay u sharig yeele. Yawaddu, wuxuu jecel yahay, axaduhum, midkoodoo yahuud, an yucamara, in la cimri siiyo. Yawaddu axaduhum, midkooda wuxuu jecel, low yucamaru, in la cimri siiyo, alfa sanatin, 1000 sana. Wamaa huwa, mana ahaanin isagii, bimusaxsixihi, midka dheeraynaya, min alcadaabi, cadaab, an yucamara, in la cimri siiye. In la cimri siiyana cadaabka ma fogeynayso. Wallaahu alle basiirun, mid aad u arka weye, bimaa yacmaluun, waxay camal falayaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay yahuud waxaad ku ogaanay Nebi Maxamedow dadka kuwa ugu daran inay yihiin xagga raqbada fii tuuli xayaat, calaa xayaatina la dhahay, waa la nakireeyey. Waxaa loo nakireeyey nolol weyn bay rabaan, nolol xataa yar ma rabaano, muddo yar iyo niman rabaan maba ahaba, inay iska noolaadaan yay doonayaan. Xataa noloshaa xaqiira ha noqoto, noloshaa nolol liidato ha noqoto, xataa addoommo la gumaysanaya ha noqdaan, si kasta ayaga nolol unbay oga caddahay. Aad buu ninka yuhuudda yuu nolol u jecel yahay, inuu dhinto ma rabo.
Wa min aladiina ashrakuu, Allah wuxuu leeyahay qolada shariig yeeshe xataa ee mushrikiintii kale ahaa, yahuudda ka dadaal badan oo cimri dheerarka uga dadaal badan. Axadkooda yuhuud wuxuu jecel yahay 1000 sano inuu noolaado. 1000 sano la nooleeyana cadaabka ma dheeraynayso, oo haddii 1000 sano intii lagu nooleeyo naar aad gasho, maxay kuu tari? Waxay kuu tari ma laha. 1000 sanoba haddii intii lagu nooleeyo haddana cadaab aad u dambayso, maxaad faa'iide? Waxaad faa'iide ma lehe. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy wallaahu basiirun, alle wuu arkaa, wax ka qarsoon ma laha waxa ay samaynayaan. Ilaahay kama qarsoono shay acmaashooda ah, taaka taakuu og yahay, waxa ay samaynayaan oo dhan wuu og yahay. Arrinkaa marka annagana wuu noo yaallaa. Qof walbo waxaa la rabaa waxa aad samaynay Ilaahay wuu ku arkahayaaye, Ilaahay wuxuu raadi ka yahay ha kugu arko, wuxuu Ilaahay kaa reebay yuu kugu arkin. Ilaahay wuxuu necab yahu raadi ka ahayn adoo samaynayaan lagu arkin. Adig keligaa haddaa tahay ha usu malaynin inaan lagu arkaynin. Walatajidannahum, waxaad ku ogaani, axrasannaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiin, calaa xayaati, nolol, nolol aad u dheer bay rabaan. Weliba noloshaa hadday doonto xaqiira ha noqoto, ayaga way iska jecel yihiin. Wa min aladiina ashrakuu, kuwii shariig yeele xataa way kasii nolosha way uga sii dadaal badan yihiin. Kuwii carabta ahaa ee mushrikiinta ahaa xataa yahuudaa kasii nolol jecel. Yawaddu, wuxuu jecel yahay, axaduhum, midkoodo, low yucamaru alfa sana, 1000 sano in la cimri siiyo. Wamaa huwa bimuzaxzixihi, midka dheeraynina ma ahaanin, min alcadaabi an yucamara, in la cimri siiyo cadaabka ma dheeraynayo. Cimrisiin la cimri siiye cadaabka ma fogeynay. Wallaahu alle basiirun, wuu arkaa, bimaa yacmaluun, waxay camal falayaan. Qul, waxaa dhahdaa, man kaana, ruuxa ahaado, caduwan, cadow, lijibriila, Jibriil u ahaado, falyamut, ha dhinto way, calaa qaydihi, caradiisa korkeeda ha ku dhinto. Fainahu nazalahu, Jibriil isagaa soo dejiyey qur'aanka, calaa qalbika, qalbigaaga ku soo dejiyey, biidni illaahi, fasax alluuna ku soo dejiyey, musadiqan, qur'aanka asagoo rumaysan, limaa bayna yadayhi, kitaabkii ka horreeyey Towreet ahaa, wahudan, asagoo hanuun ah, wa bushraa, bishaaro asagoo ah, lilmu'miniina, cidda ma ark mu'miniinta ah u bishaaraynayo. Man kaana, ruuxa ahaado, caduwan, cadow, lilaahi, alle uu ahaado, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa uu ahaado, wa rusulihi uu ahaado, wa Jibriila, malaku Jibriil uu ahaado, cadow uu ahaado, wa Miikaala, Miikaal, Mikaa'iil uu ahaado, faina Allaaha fahuwa kaafirun, ugeli halkaa, faina Allaaha alle caduwun, cadow buu, lilkaafiriina, gaalada uu yahay. Allah subxaana wa tacaala halkan qiso kaluu ka sheekaynaya. Yahuudaa mar nabiga u timid, waxay dhaheen su'aalaan ku weydiinaynaa, su'aalahaasna waxaan doonaynaa haddaad ka jawaabtana nabinimaan kuu aqoonsanayn oon kuu ictiraafaynaa, haddaad ka jawaabi waysana nabi inaad aheen oo nin carab ahoo boqortooyo doonaya aad taho ayaa noo caddaani. Su'aalo fara badan oon ka gaari karin, suurado kale noogu imaani doono ayay waweydiiyeen. Waxaa ka mid ahaa Israa'iil oo kay ka soo farcameen Yacquub, waa Yacquub, Yacquub binu Isxaaq, waxyaalihii uu iska xarima noo sheegay dheheen, ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi, suuratu waxaan ugu tegi doonaa Aala Cimraan. Bal waxyaalihii uu isaga naftiisa iska xarime noo sheeg. Su'aalihii ay weydiiyeen ayaa ka mid ahaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, suuratu Aala Cimraana lagu faahfaahiyey. Saasoo kale waxay weydiiyeen annabiyi lummiyi, nabiga calaamadihiisa noo sheeg. Way og yihiin nabigay ku wadaan calaamadaha nabiga aakhiru zamaan ee kitaabkii Towreed lagu sheegay, haddaad nabi taho noo sheeg. Saasoo kale waxay dhaheen ilmaha yaryar muxuu marna markii ay hooyo iyo aabba iska dhalaan, marna aabbaha muxuu ugu ekaadaa, marna hooyada muxuu ugu ekaadaa? Waxyaala noocaas oo kale. Waa kii nabiga u sheegay oo dhahay hadday shahwada ragga kor soo martana canugu wuxuu u ekaadaa xagga adeeradiisa iyo dhankaas u ekaadaa. Qofta dumarka ee markay shahwadeeda kor soo martana abtiyaalihii iyo hooyadii iyo dhankan u ekaadaa. Arrimo noocaasoo kale waa kii uga jawaabay. Markaasa waxay dhaheen waxaan ku weydiinaynaa waxyiga yaa kuu keenaa adiga oo Ilaahay kaaga soo qaadaa, malagee kuu keenaa? Markaasuu dhahay malaku Jibriil. Madaxay qabsadeenba, malaku Jibriil ah ninka annaga waxay dhaheen col baaba nahayba. Mikaa'iil haddaad dhihi lahayd waaban isfahmi lahayn, waan isku soo dhodhowaani lahayn. Maxaa dhacay? Jibriil sidiisaba wuxuu keenaa dil iyo colaad iyo hanqar iyo wax la rida iyo dad la halaagay yuu la soo degaa. Mikaa'iilna raxmad iyo roob iyo wax buu la soo degaa. Annaga Mikaa'iilaan isku fiicannahay. Haddaad Mikaa'iil dhihi lahayd hadda wax baaban kaa dhegaysan lahayn. Jibriil ba hadduu ku keeno way dhawaan dhabteebba, waaban kaa kacaynaaba. Jibriila colna malaa'igtii ay kala sii midibta kooraayeen dad iyo waxaas kudi intay ka gudbeen. Fiiri, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay man kaana caduwan, cadow ruuxii ahaado, lijibriila, malaku Jibriil 600 asagoo leh oo garab ayuu nabiga arkay habeenkii la dheelmiyey. Malaku Jibriil Amiin inuu yahu Ilaahay Qur'aanka ku sheegay, xoogna inuu leeyahay Ilaahay Qur'aanka ku sheegay. Labadaa arrin darteeda Qur'aanka loogu soo dhiibay. Aamin waayo Qur'aankii loo soo dhiibay waxba kama farfaraynaayo, kama bebedelay. Agooduu leeyahay oo nin Qur'aankii loo soo dhiibay laga daadsani karo ma aha. Malaku Jibriil qayle aw uu dhahay besaa ummaddan lagu halaagay. Markaasaa markaa wax loo soo dhiibay, adeeg loo soo dhiibay, intii la isbaaraysto dhexda loo geli, saa darteedaa loogu soo dhiibay Malaku Jibriil. Wajibriilu rasuulullaahi fiina waruuxulqudsi laysa bihi kafaa'u. Xasaan waa kii lahaa gaalada wadnahaa soo dhacay markuu saa dhex. Wajibriilu Jibriil rasuulullaahi Ilaahay kuu soo diray ahaa, fiina na dhex jooga. Maalintii Beder dadkii dagaalamuu ka mid ahaa malaa'igtii soo degtay. Wajibriilu rasuulullaahi fiina waruuxulqudsi laysa bihi kafaa. Ruuxulqudsi waay, ruuxdii dahirsaneed waay, cid kaafini karto oo Malaku Jibriil ka hor imaani karto oo muqaabilayni kartana ma laha. Kaara lala dagaala iyo wax baasaan iyo waxba yaad barateene. Wuxuu leeyahay Xasaan, Jibriilaa nala socdaa annaga, Jibriil yaaba ka hor imaan karaaba? Qayli afka uu ka qayliyo waaw uu dhahaaba wadnaha ka soo dhacay reer Thamuud. Iska daa gacan wuxuu u qaaday iyo waxaas iska daa. Jibriila waxay leeyihiin cadow baan la dhahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofka Jibriil cadow u ah caradiis ha ku dhinto, waa yuhuude. Fainahu nazalahu calaa qalbika nazala bihi ruuxu lamiin. Allah subxaanahu wa tacaala suuratu Shucara yaan ugu tegi doonaa. Calaa qalbika, qalbigaaga ayuu ku soo dejiyey biidn illaah. Isaga iskama keensaninee fasax alluu ku soo dejiyey. Musadiqan kitaabka uu soo dejiyey Qur'aanka asagoo rumaysan limaa bayna yadayhi, kitaabkii ka horreeyey Towreed, wahudan asagoo hanuun, wabushraa bishaare asagoo uu soo dejiyey lilmu'miniina, mu'miniintu bishaare u yahay inta alla rumayso. Man kaana caduwan lilah, Ilaahay ruuxa cadow u ah, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa ruuxa cadow u ah oo Jibriil baa nacbahay leh, wa rusulihi, rusushuu Ilaahay soo dira dadka laaye, wa Jibriila Jibriil iyo wa Miikaala Mikaa'iil weeye, fahuwa kaafirun yaad halkaa u gelini. Mankaa waa gaal. Faina Allaha allana caduwun lilkaafiriin, gaaladuu cadow u yahay. Wallaahi laqad anzalnaa waan dejinnay ilayka xaggaada aayaatin bayinaatin, aayad cadcad. Wamaa yakfuru ma gaaloobo bihaa aayaadka ila alfaasiquun, dadka daacada alle ka baxe mooye. Awa kulamaa caahaduu, mar walbay kula ballamaan cahdan ballan, nabadahu cahdigii waxaa tuuraa fariiqun qayb oo minhum ayaga ka mid eh, bal aktaruhum badankood laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid rasuulun rasuul min cindi illaahi, Ilaahay agtiisana laga soo diray, musadiqun rumaynayo limaa macahum kitaabkii macooda ahaa, nabada waxaa tuuray fariiqun, nabada wuxuu tuuray fariiqun koox min aladiina uutul kitaaba ka mid eh kitaaballaahi, Ilaahay kitaabkiisa yay fariiqtaa tuurtay, waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashiisay ka tuureen, kaannahum laa yaclamuun, sida ayagoonan garanaynin oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamedow, aayado waaweyn ayaan ku siinay oo waadixaad ah oo ku tusina calaa sidqi nubuwatika tusini dadka. Aayadahaasna dadka diinta alle ka baxe unbaa diidaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil xaaladooda maxaa ka xun? Ballan burisaa caado u ahayd, mar walba ooy ballan kula galaanba kooxaa burini. Saddexdii qoosee Madiine deganeedee nabiga uu imaado ballanta la gale, maalinba midaa burinaysay. Tii burisaba waa lala dagaalay, wuu bixinay, ilaa markii dambe ay iskugu tagaan Khaybar. Khaybarna markii dambe inta lagu weeraray sanadkii toddobaad yaa laga saaray, ayagoo iskugu wada tagoo isku aruursaday. Banu Nadiir maalin ay burisay, Banu Qaynuqaac maalin ay burisay, Banu Qurayda maalin ay burisay. Bes wax walbo ballanood la gashaba yuhuud ayaga ballan sideedaba wax u yaallaba ma aha. Bal akharuhum laa yu'minuun, Allah leey, badankooda waxa ma rumaynayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu u imaada rasuul Ilaahay agtii ka imaaday, rasuul Ilaahay agtii ka imaaday waa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo uu la imaado weliba Qur'aan rumaysan limaa macahum, nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba, qoladii kitaabka la siiyey qaar ka mid ee kitaabkii Allah waxay ka tuureen dhabarkay ka tuureen, kaannahum laa yaclamuun. Ikhwaanay, markii la leeyahay dhabarkay ka tuureen, meel kitaabkii Qur'aankaa intay qaadeen gadaal ay ka tuureen lagu sheegay ma jiro. Tuurista la sheegaya ma fahmaysaan? Way ku dhaqmi waayeen. Kitaabkii haddaan ku dhaqmi waayna waan tuurne. Kitaabka haddii lagu dhaqmi waayo annagoo tuurnay oo dhabarka gadaashii ka tuurnay la mid tahay kitaabka. Marka waxaa la yidhi rajo laga qabaa hor loo tuuraa. Shayga hortaada aad u tuurto haddana inaad sii qaadataa la arkaa, intaad fikirto uu kula fiicnaado ood sii fiiriso inaad sii qaadataa la arkaa. Laakiin gadaal waxa laga tuuro rajo kama qabtid, mana fiirin rabtidba. Kitaabkii waxaa lagu shabahay yahuud inay ka tuureen dhabarkooda gadaashii. Dhabarkay ka tuureen markii lalahaa noocan hadda annaga aan ku sugannaho kale waay. Kitaabku wuu dhex yaallay, waa la iska dhuunkadaa, waa la akhriyaa, laguma xukumtamo, waa la fahme, barkuu u jeedo waa la arki, aayad walba waxay ka hadli baa la og yahay. Gabadhii waxay akhrinaysaa Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Lugahana way feedani, way iska qaawan tahay, madaxay feedani, timaheediyaa soo jeedaan. Ma fahmaysaa? Kitaabka haddii aan lagu dhaqmaynin, akhriskaa un lafdigii la iska akhriya wax ma taray. Dhabarka annagoo ka tuurnay la mid tahay sida hadda aan ku sugannahay. Kitaabka Ilaahay ha nagu soo celiye, kitaabkaa aan qabsanno. Ummaddan awalkeedii wuxuu ku hagaagay unbuu aakhirkeedana ku hagaagaa. Awalkeedii maxay ku hagaagtay ummaddan? Kitaabkaasay qabsadeen, kitaabkaasay ku xuguntameen, kitaabkaasay aaminsanaayeen. Khuraafaad ma jirin, bidca ma jirin, wax lagu soo daray ma jirin, waxaan diin ahayn oo diin laga dhigto ma jirin. Kitaabka waxyigaa Ilaahay uu soo dejiyey, waxyeyn baa la dhahaa, iyo rasuulka wuxuu ku hadlay oo saxiixa ah bes, waxaasay ku dhaqmi jirin. Xilliyihii dambe, quruuntii dambe iyo waxyaale la gaaro, wax la bedbedelay oo wax lasii rogrogay, sidanay dhashay. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum walaqad anzalnaa, waan dejinay, ilayka aayaatin bayinaatin, aayado cadcad, wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun. Aayadaha kuwa daacada Alle ka baxe bes unbaa un beeniyaa oo ka gaaloobaa. Kulamaa tikraaray keentaa sideedaba. Kii dhihi jiray walaa tikraara ilaa kulamaa, minhaaj dalaaqda markuu ka hadlayo, haddii alfaada kale uu adeegsado oo uu dhaho gurigaa haddaad gasho fa anti daaliqun islaanta, oo alfaada kale uu adeegsado, halkoo mar bay furmi. Laakiin hadduu dhaho kulamaa dakhalti daara, markay gashaba xabad dalaaqaa dhici, markay gashaba hal dalaaqa dhici. Kulamaa, walaa tikraara ilaa kulamaa yuu dhaha. Tikraar waxaa un keenaa kulamaa. Kulamaa caahaduu, mar walbaba, mar walba ood la ballanto, cahdan ballan, nabadahu fariiqu minhum, qayb ayaga ka mid ahaa ballankaa tuuri. Bal akaruhum laa yu'minuun, intooda badan ma ayna rumaynin. Akaruhum, badankooda, laa yusadiquuna bima jaaa bihi nabiyullaahi wa rasuuluhu Muxamed sala allahu calayh wasalam. Nabiyullaahi Moxamed wuxuu la imaaday ma ayna rumaynin. In yar baa rumaysay. Qur-aanka waa cadaaladiisa, inta yareed baa la sheegaya. Akaruhum markii la leeyahy, Cabdullaahi bnu Salaam iyo raggii lamidka ahaa meesha laga bixin haya. Rag rumeeyey waa jiraan, Nabiyullaahi Moxamed rumeeye, kitaabka rumeeyey waa jiraan oo yuhuud ahaa. Way yaraayeen, laakiin aad bay u yaraayeen. Walamaa jaaahum rasuulun, markuu u yimid, min cindi illaahi, Alla agtiisa ka yimid, musadiqun rumayni, limaa macahum, waxa macooda ahaaday, rasuulka oo musadiqun rumaynun limaa macahum, nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba. Nabada wuxuu tuuray fariiqun, fariiq, qeyb, min aladiina uutuu lkitaaba ka mid eh, kitaaballaahi, Ilaahay kitaabkiisii bay tuureen. Intay ka tuureen? Waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashii. Kaannahum laa yaclamuun, xaqiiqada kitaabka inay ogeen baabad moodaaba. Wayna og yihiin, ogow inay ogeen yaad mooddaa. Nooca ay u tuuraayeen markaad aragto oy ugu dhaqmaynin, inay ogeen baad mooddaa. Xaggay aadeen marka? Mar walba oo sunnada laga tago, mar walba oo kitaabka laga leexdo, khuraafaad iyo wax xun baa la aadaa. Waa kan meeshay aadeen. Watabacuu, waxay raaceen, maa tatlu shayaaiinu, shayaaiin waxay akhrinaysay, calaa mulki Sulaymaana, Sulaymaan boqortooyadiisii waktigeed. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaadiina, shayaadiintaa, kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna annaasa, dadka waxay barayeen, asixra, sixir. Wamaana way barayeen, unzila la dejiyey, cala almalakayni, labada malag dushood, bibaabila, Baabila meesha la dhaho ku sugnaa, Haaruuta wa Maaruuta kala ahaa. Wamaa yucallimaani, ma ayna baraynin, min axadin, shaksi, xataa yaquulaa, ilaa ay ka dhahaan, inamaa naxnu, inagu, fitnatun, waxaan u nahay fitno iyo jarab iyo imtixaan, ee falaa takfur, ha gaaloobin. Fayatacallamuuna minhumaa, labadaas malag xaggooda waxay ka baranayeen, maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi, qofka iyo lamaanihiisa wax ay ku kala geeyaan. Wamaa hum, ma ay ahaanin, bidaariina bihi, sixirka kuwa ku dhibi, min axadin, shaksi, ilaa biidni illaahi, idin Alle mooye. Wayatacallamuuna, waxay baranayeen, maa yaduruhum, wax ayaga dhibayo, walaa yanfacuhum, aan anfacaynin. Wallaahi laqad calimuu, waxay ogaadeen, laman ishtaraahu, qofka iibsado, maa lahu fi laakhirati min khalaaqin, aakhare inayna ugu sugnaanin wax dheef ah. Walabi'sa maa sharow bihi anfusahum, naftooda waxay u gadeen baa baas yeeshe, low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen. Qisadan si kooban haddaan u sheegno, macnaheeda waxaa weeye, xilligii Nebiyullaahi Sulaymaan, Sulaymaan wuxuu ahaa nin nabina ah, boqorna ah. Yaa waxaa la kala garan waayey sixirka aad u badnaaye, mucjizooyinkii iyo sixirkii baa la kala garan waayey. Mucjizooyinkii nabiga iyo sixirkii baa la kala garan waayey. Arrimaha markay dhaceen, tafsiirka u fududaan maraynaa, tafaasiir fara badan iyo qisas fara badan iyo wax aanan ka bixi karin baa ku jira, laakiin midka ugu sahlan yaan idiin soo dabdinaya. Markii la kala garan waayey mucjizooyinkii iyo sixirkii la kala garan waayey, yaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey, Rabbulcaalamiin, laba malag. Baabilo meel la dhaha lagu soo dejiyey.
Baabile markii lagu soo dejiyey dadka marka waxay barayeen sixirka, si sixirka ay u dabdiyaan, oo hadda kadib waxaan ay labadan mala ka barteen inuu sixir yaho loo ogaado, meel loogu xiro. Wixii intaa ka dheeraadoo ka bedelan oo la arkana mucjizo nabi inuu yahay loo garto. Saasaa loo kala qaaday. Labadii malag Baabile jooga markay dadku u tagaan waxay dhahayeen: "War waxaan waa sixir, annaga waxaana loo soo diray imtixaan ee ha gaaloobin, ha ku gaaloobin, ha ku dhaqmin, ha baranin, dad ha ku sixrin, ha isticmaalin, arrintan ha samaynin." Saasay dhahayeen. Waxyaalihii sixirka ahaa ee laga bartay waxaa ka mid ahaa wax labada qof oo isjecel lagu kala geeyo, ama laba is qabto ha noqoto, ama laba wada dhalata ha noqoto, ama laba isdhashay ha noqoto, laba saaxiib eh, laba shirke eh, wax lagu kala geeyo laba qof oo isjecel. Waxyaalaha sixirka noocyada loo isticmaalo ka mid yahay. Madiido wax la dhahana ka mid waayo, oo laba qof in la isjeclaysiiye ah waa sixir. Dadka qaar hadday malaynayaan wax kale, madiidada lagu sheegaya sixir waayo. Nin macallin Qur'aan ah yaa gabar guursaday, gabadhii baa ka carartay. Waa horuu iiga sheekeynaya. Markaasaa waxaa lii dhuhu dhahay: "Macallin hebelaa laguu geynaya, gabadha madiidaa lagu akrinaya, isdejiniyo." "Gabar sixran ma rabi," aan dhuhu dhahay. Nin caqiido fiican u ahaaye, "Gabar la sixra ma rabiye, gabadha hadday cararte sidaas igu dayso," yaan dhuhu dhahay. Sax, ninka mu'minka go'aan inuu leeyahay la rabaa. Gabar lagu soo sixray adi intay kaa bixini oo madiida lagu soo akhriyey? Jaahilnimadaas fiir adi, xilligii jaahiligii hore wixii ahaa ilaa hadda aan ku dhaqmaynaa. Degmadanay ka dhacday waxaas ee uu ninka iiga sheekaynayo. Saa darteeda marka waxyaalaha sixirka uu keena waxaa ka mid qisadan horta aan dhammeeyey. Labadan malag sidaasay dadkii u bareen, dadkiina way dabdiyeen, wixii sixir eh way barteen, wixii intaa ka bedelana inuu mucjizo yaho ayay garteen. Qoladan reer Bani Israa'iil waxaabay nabiga ku dhaheen: "Malaa'igta ambiyada aad rumaysantaho kaa horreeyaa ka mid eh Nabi Sulaymaan. Ma Nabi Sulaymaan aad nabinimo aqoonsad? Waaba saaxire," saanay dhaheen. Edeb xumadooda, saaxir wayay dhaheen. Tiibuu Ilaahay ka anfiyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay Sulaymaan inuuna gaaloobin, saaxirna uu ahayn. Wixii asaga laga arko khawaariqulcaade ena mucjizo nabi ay ahayd. Waxa gaaloobay inay ahaayeen shayaaiin, shayaadiintana dadka sixir ay baraayeen, sixirkana uu ahaa labadaa malag wixii lagu soo dejiyey oy dadka u sheegeen. Labadaa malag oo magacood la kala dhihi jiray Haaruut iyo Maaruut, meesha Baabil la dhaho ee dalka Ciraaqna soo degay. Saasaa qisada ay ahayd. Marka sixirka wax jiro waayo, waa wax xaqiiqo ah oo jiro, wax saamayn ana wuu leeyahay oo dadka wax waa lagugu dhimi kara. Daawadiisa iyo ka hortagiisana waxaa waye adkaarta waaridada ah, dikriga Ilaahay, adkaarta sabaaxiga inaad akhrisato, adkaarta masaa'iga inaad akhrisato, adkaarta nowm inaad akhrisato. Intaa haddaad akhrisato waad ka badbaadi, sixir waxba kuma yeelaa. Waana ka hortag, waana lagu daaweeyaa. Ninka uu sixir ku dhicin oo adkaartaa joogtayo sixir maba ku dhacay, waa ka hortagi waay. Haddii qofka sixirka lagu asiibana waa lagu akhriyaa. Laakiin ikhwaani, waxaan la ogoleen sixir sixir in lagu buriyo. Qof la sixre sixir kale lagu burinaya in la dhaho maya, mamnuuc waay, lama ogolo. Qofka la sixre sixirka maxaa looga burin karaa? Aayaadka Qur'aanka ah, birabilfalaq iyo birabinaasaa lagu akrin, aayadahaasaa lagu akrin, Aayatulkursiyaa lagu akrin, Suuratulbaqara lagu akrin qofka mariidka ahee jiranaya sixirka lagu asiibay bes. Laakiin sixir kalea lagu burini yaan lagu dhihin weligaa, oon karkaarka lagu sii weydaarini. Waa waxa shaydaanka uu rabo weeye. Sida dadka qaar ay u isticmaalaan waa noocii xumaaye shirkiga ahaa. Shaydaan buu ninka xiriir la leeyahay, shaydaan baa u adeegayaa. Shaydaanka goormuu kuu adeegi? Waa cadow Ilaahay. Markaad isag wuxuu raba aad u yeesho. Isag muxuu doonaya? Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Waa inaad gaalowdaa horta. Kaadidaa ku weysaysuu ku dhaha, ha istijoonin, kaadida iska dhaqin, dharkaada kaadi marmari, jirkaagoo dhan kaadi marmari, gogoshaa ha nijaasaysnaato. Saasuu ku faraya si toose. Markaad xarada oga baxdo markaasuu ku warramaayo, ku dhahaa ruuxan meeshaasa laga gaara kana laga intii aad adna la sii ordi adigoo nijaasaysan. Nin dhallinyaraa wuxuu ii sheegay: "Islaam baa iga xanuunsatuu," dhahay. "Nin baan u taguu," dhahe, "ninka waxyaalaha dadka lagu sheeg sheega ah yaan u taguu," dhahay. "Markaan u tagay guriga waxaan taguu," dhahay, "meel halkaasoo kale eh oon musqushaba ahayn, asagoo ku kaadinay yaan daaradda istaagu," dhahay. "Wax yaraan sugu," dhahay. "Kadib uu ii imaadee waan u warramay. Waxaan dhahay: 'Islaam baa iga xanuunsanoo ina noocaas oo kale nakeeno,' u dhahu dhahay. Waan jeedjeedsado, waxaan damcuu dhahay macnaha inuu bal soo istijoodo, soo weysaysto mog. Waan jeedjeedsaday. Markii dambaan u caddeey, waxaan dhahay: 'Adeer, iska soo istijoowo, Waan ku sugi, dhib ma lehe, tartiib. Arrintan istija maba looga baahno i dhuhu dheh. Arrintan aad iigu yeerayso arrin istija loogu talay Afmadoo ay ka dhaceen, waxaas degmadanay ka dhaceen. Wuu nool yahay ninkii iiga sheekeynaya. Marka shaydaanka marka asaga uu si fiican kuu baxargeliyo, asaga ulajeedadii uu rabay naarta jannadii uu ka soo saaray abuuna Aadam oon ka soo sheekaynay, wuxuu doonaya maxay tahay? Inuu naar la geliyo. Naartii markuu kugu hubsado oo camalkii naar aad ku istaagto, markaasuu wax kuu fulin. Marka yaan adoo nin weyn ee lagu khaldin, ruuxaanaa jirtaa iyo booramaa lagaa tumaa iyo intaa kan eh iyo dhiigaa lagu waraabinaa iyo digaagaa lagugu korqalaa iyo waxaa ha dhegaysanin. Kolley kii dhintaabaa ta mar maad noolaani, wax walba haddii lagugu sameeyo mar maad noolaani. Markaad dhimatana camalkaaga yaa qabriga kaaga horreeya. Camal Ilaahay uu raadi ka yaho oo qabriga kuugu weheliyo samayso, masaajidka gal, cibaadayso, kaw dheh, markaa adi dhimo. Laakiin haddaad dhahdo ka warran meel walbaan iska tuur, nin bugtoo boqolkuu talis waaye, booramaa la iga tuma, saanaa la dhehe, digaag cad keenaa la i dhehe, digaag kale keenaa la i dhehe, hooyadaa magaceedaa la i dhehe, kanaa la i dhehe, haddaad dhahdo ka warran. Sideedaba calaamadaha lagu gartaba aan idiin sheegay, hooyadaa magaceed nin hadduu ku dhaho saaxir waay. Hooyadaa magaceedaba hadduu marku weydiiyo, khalas, iskaga tag. Haddaad u bareeri aday kuu taal. Sixirka marka hadda khatartaasuu leey, deegaankeenana wuu ku batay, miyiga iyo magaaladaba aad uu ugu batay. Wixii xaqe waa la sheegaa. Kitaabka waxaan u akrinayna waxaa waye tacliim iyo tawjiih. Gobashaan ku soo sheegnay, soo ma? Bulshadan inaan tawjiihinaan rabnaa, waxa xun aan ka reebno. Habeen hore qaadkan ka soo hadalnay oo dadka la degay. Sixirkan dadka waxa la deguu ka mid yahay. Deegaankeennan waxa ka jira waxaa ka mid eh baadiyaheennan looda ay noo daaqi jirta. Waxaa lagu sheegay aroos markii la qaba, rag markay imaadaan lacag loogu sii talagelay. Haddaan lacagtaa gaarka ee la siinin, ninkii ay naagta ka qabanayiin baa la leeyahay. Waa ogtihiin guddigii, waa ogtihiin. Lacag gaar ahaa meel loo sii dhigaa, hebelaa imaana yaa la dhahaa, meelaa loo dhig. Haddaan lacagtaa la siinin bes waay, ninkii naagtuu ka fariistaad maqle. Baadiyaheennan ay ka jirtaa. Ilaahay ha laga cabsado. Saaxirka waa gaal, xukunkiisana waa dil. Keliya towbaa laga dalbi. Bacdi culummada waxay leeyihiin towbaa laga dalbi, war towbadkeen, khaatumada Ilaahay ku hagaajiye, towbadkeenaa la dhihi. Hadduu towbad keeno, towbana hadda waa taqaan, sixirkii waa inuu lugaha kala baxo, waa inuu ka qowmameeyo, war maxaa igu watay uu dhaho, waa inuu dib dambe go'aan u gaaro inuu ku laabanaynin. Towba soo taa maaha. Towbadaa markii uu la imaado waa la daayni. Hadduu towbadaa la imaani waayo waa la dila. Saaxir dil waayo, wax kale ma ah. Haddii shareeca islaam la helo, ninkaa la leeyahy lacagaa gaar loo siinaya in la dilaa ahayd. Hadduu toobad keeni waayo, inuu laba lugood isa sii daba dhigo maba aheenba oo uu noolaado. Wax nacfiya uu leeyna ma laha, waxtarna ma aha. Cilmigiisa ma la barani karo, inaad barato waa xaaraan. Waad fahanso? Inaad barato waa xaaraan. Deegaankeenna wuu ku batee, bahalkaa ha la iska ilaaliyo, adkaartana ha la isku ilaaliyo. Taxasun waay, waa dhufees. Adkaarta ninka akhrista dhufees uu ka galay. Adkaarta akhrista. Qofka waa la sixri kara asagoo culummaa xataa sixir ku dhaca. Nabiyullaahi Maxamedaa la sixray, yahuudaa sixirtay. Qul acuudu birabbi lfalaq iyo birabbi naas markay soo degaayeen, sixirkii baa saxorkaasay ku soo degeen. Saa darteeda suuradaha lagu akhriye marka horena laga akhristaa ka mid tahay qul walla iyo birabbi lfalaq iyo adkaarta. Sabaaxigana saddex saddexaa laga akhriyaa, masaa'igana saddex saddex, salaad walbana maqribka iyo subaxana saddex saddexaa laga akhriyaa, saddexda salaadoo kalena hal hal maraa la akhriyaa. Adkaaru noom markaad seexani waa la isku tufaa, jirkoo dhanaa la mariyaa, sixirkuma taabanaya markaa. Laakiin haddaadan yeelin oo aad iska warqabin, waa lagu sixri. Sixirkana in laga hortagaa loo baahan yahay. Odayaasha inay ka hortagaan wixii xunoo idil. Ninka oday wey la leeyahay oo nabadoonkee ugaaskee, muxuu oday u yahay? Wuxuu oday u yahay waxa xun inuu qabto oo beesha uu ka qabto. Saas maaha. Sixirkii marka inuu ka reebo waay. Dadkii uu mas'uulka ka ahaa hadday saaxirin yihiin inuu ka reebo, hadday kuwiis uroon yihiin ayagaa la fidnaynayo la sixri. Soo ma? Deegaanka waxaa ka jira inay iska garabsadaan oo wixii xaq iyo cadaalad ah oo hadhow Ilaahay loo hortagaan oo wanaagsan oo camalkoodaas qabriga ku weelin doono Ilaahay uu ugu daro inuu Ilaahay oga dhigo. Waxaa la doonayaa inay nooca sameeyaan. Odayaal khayr badanoo waxaa jira arrintaa ka shaqeeyo, qaadka kala dadaalo. Rag waxaan garanayaa nabadoonahoo igu yimid intoo i dhahay dhowr ninaan qaadkii ka gooyey markii la i doortay kadib, oo qoladii macnaha mas'uulku ka ahaa, qaybna waan ku sii daba jiraa ee igu ducee. Sax wa, wuxuu gartay qaadka macnaha meesha uu marayo. Nin qaad cunaya dee adig garabkuuma aha mogta. Saasoo kale Sixirkana nin walbaba inuu ninka odaga uu yahay xumaanta inuu ka qabtaa la doonaya oo uu ka reebo. Haddii oday walba marka ninkii beeshiisa oo lagu sheego sixirka uu soo qabto oo uu dhaho war toobadkeen dadka hortood, haddii kalena waa lagu dili, war fasax waaye ninku wax ka yeelow dil uu dhaho, arrinta mogta waa joogsan laheede. Laakiin haddii gadaal la marsado oo la dhaho qur-aanka unbuu dadka saaraa, annagaa garanay la difaaco, dhibkeeda ay leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay bahalkaa si adag in looga hortago, haddii kalena dhib weyn baa imaani doonaa. Waxuu Ilaahay kuu qorin kuguma dhacay. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illahi. Ilaahay leey wuxuu Ilaahay kuu qadaro unbaa kugu dhici. Kolley wax Ilaahay uu kuu qadaro hadduu kugu dhacay, marba gebi ha ka dhicin, marba meel ha ku dhicin, marba kaadii aan lagu waraabinin. Waxaa la doonayaa nin caqiide leh inaad noqoto. Falfallowga, saaxiroolka, ninka noocaas oo kale ah utagiisa, kaahinka utagiisa lama ogolo. Haddii nin kaahin ee aad u tagto oo cilmu qeyb sheeganay, laba unbaa lagu kala qaad arrintaa: inaad rumayso oo aad la dhacdoo dhahdo wallaylehe run buu sheegay, waa hore roobaa uu dhehe, kanuu dhehe, kanuu dhehe, haddaad dhahdo waad xaradaad kaga baxde, wuxuu Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey waad ka gaalowday. Haddaad rumaynin oo aad dhahdo kolley waa beenaale, bal waan iska tijaabinaya, waa beenaale wuxuu sheegaya aad dhahdo, 40 maalmood salaadaa lama aqbalay, inta ugu yar waay. Falfalloobaad u tagtay, saaxiraad u tagtay, mana aad rumaynin, 40 salaadood lagaama aqbalay. 40kaas haddaad dhexdeed ku dhimato ka warran, taariku salaad dhintaata. Nimankaa ha laga dheeraado. Waxaa kaloo ayagana milicsi yar mudan, waktigaa nugu dheere, nugu sii maaragtay, nugu sii dhammaan hayaaye, qoladan ayagana cilaajyada furtay looma baahno. Cilaaj qofka isagaaba iskugu filanba. Haddaad adkaartaa joogtayso, reerkaada aad ku akhriso qur-aankaas, waaba wuu kugu filan yahayba. Hadday ka tegi waaso ninkii cajizoolow oo akhrisan waaye oo maaragtay la asiibo, hadduu qur-aan keli ku akhriyo wax bay ahaan lahayd. Qur-aan way ka gudbeen. Marka maxay u gudbeen? Khuraafaad kale u gudbeen. Waxyaalaha sawirada ee hadda ay meelaha baraha bulshada dhigayin waad aragtay, baalka shiitan ruux laga soo jiiday iyo qaaduu laqee laga soo bixiye iyo timaa sidan ahaayeen iyo timuu tufe iyo wax baasaan ah iyo waxaasoo dhan waa been, wax ka jiro maaha, wax ka jiro ma laha. Waa barnaamij un lacag lagu raadsanayo, nin caamo ena uu sameeye wa. Ninka wax baan dhaaw kule caamo way laftiisaba inuu caamo yaho waxaad ku garanaysaa oo waxan wax jira uu ahayn oo khiyaali yahay. Dumar ma ogiye wax kale oo la dhaaway ma laha. Aw raggi cudur jiro hadduu yaho, hadde ruuxaantina saa unbay ahayd, ogow, islaamaha iyo waxaa unbay gaar ku ahayd ruuxaanta, kanna sidii oo kale wa. Marka hadda fiiriso meelaha waxa uu ninka dhaawaayo, nin baa soo degiya berri hala diyaar garo, waa un haween. Aw ragga cudurkan muu ragga muu ku dhaco? Waxaasoo dhan khuraafaad way. Qoladaa laftooda ayagana meelo fara badan ayay wax kaga jiraan. Mararka qaar waa aragnaa aayado fiifiican, aayado sixir ayagoo dadku akrinayeen waa aragnaa, laakiin wax baa ku hoos jira, fiihi maa fiihi waay. Badankoodana qaar macnaha say u badan yihiinaa sidaa ah, mid mid iska fiicanna inaad aragto waa la arkaa. Marka ayaga laftooda calaa xadar ka qab, digtooni ka qab, laftoodaba ha isu wada dhiibin, xaaladooda ha laga fiirsado. Watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaadiinu, shayaadiin waxay akhrinayso, calaa mulki Sulaymaana, mulkigii Sulaymaan cahdigiisii, calaa cahdi mulki Sulaymaana, Sulaymaan boqortooyadiisii zamankeedii. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin oo saaxir ma ahayn, walaakina shayaadiina, shayaadiintaa kafaruu gaalowday. Yucallimuuna waxay barayeen annaasa asixra, dadkay sixir barayeenoo shayaadiinta ku gaaloobeen. Ninkii dad sixir barana kadaalika asagana wuu ku gaaloobi. Wamaa unzila bay barayeen wixii lagu dejiyey cala almalakayni, labadii malag dushood, bibaabila makaanka la dhaho ku sugnaa, Haaruuta wa Maaruuta kala ahaa. Wamaa yucallimaani min axadin, shaksi ma ayna baraynin, xataa yaquulaa, ilaa labadooda ay ka dhahaan, inamaa naxnu fitnatun, innaga waxaan u nahay fitno, annaga imtixaan baa nahay, jarab baa nahay, falaa takfurniya, waa gaaloobin. Fayatacallamuuna minhuma, labada malag xaggooda waxay ka baranayeen maa yufariquuna, waxay ku kala geeyaan bihi maaga bayna almar'i wa zawjihi, ninka iyo xaaskiisa, ninka iyo xaaskiisa waxay ku kala geeyaan, cid walba oo isjecel lagu kala geeyo ama cid aan israbin lu isku jeclaysiiyo. Wamaa hum mana ay ahaanin bidaariina bihi, ay bisixri kuwa ku dhibi, min axadin shaksi ilaa biidni illaahi, fasax alle mooye. Wayatacallamuuna waxay ka baranayeen maa yaduruhum, wax ayaga dhibayo, walaa yanfacuhum, aanan ayaga anfacaynin.
Wallaahi laqad calimuu, waxay ogaayeen, laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq, ruuxa sixir kaa iibsado oo naftiisa u iibiyo in aakharo dheef uuna lahayn. Walabi'sa, waxaa xumaaday, maa sharow bihi anfusahum, naftooda waxay u iibiyeen, low kaanuu yaclamuuna, hadday yihiin kuwa garani. Walow annahum ayaga aamanuu, hadday Alla rumayn lahaayeenoo wattaqow, Alla ay ka cabsani lahaayeen, lakaana axsan, lamahuubatun, hawaabsiinoo min cindillaahi ka ahaataa, khayrun, u khayr badan, low kaanuu yaclamuuna, hadday yihiin kuwa wax garani. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo nabi rumeeyow, laa taquuluu, ha dhihina, raacinaa, ereygaa nabiga ha ku dhihina, waquuluu, dhaha, undurnaa, na sug, na eg, wasmacuu, maqla, walilkaafiriina, gaaladu u sugnaaday, cadaabun aliimun, cadaab xanuujiyo. Maa yawadu aladiina kafaruu, ma jecla kuwii gaalooba, min ahlilkitaabi ka mid ee, walalmushrikiina, mushrikiin, an yunazala, in la dejiyo, calaykum, dushiina, min khayrin, khayr, min rabbikum ka ahaada. Wallaahu Alla yakhtasu biraxmatihi, raxmaddiisa wuxuu ku gaar yeelaa, man yashaau, ruuxuu doono. Wallaahu Alle dulfadli, ixsaan mid u saaxiibi weeye, alcadiimi ee weyn. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy, Yahuudda hadday Alla rumayn lahaayeen oo Ilaahay ay ka cabsan lahaayeen, la ayqanuu anna hawaaballaahi khayru lahum, waxay yaqiinin lahaayeen Ilaahay hawaabkiisa inuu u khayr badan yaho, sixirka uu oga khayr badan yahay. Sixirka waxaa ka khayr badan oy ogaan lahaayeen Ilaahay hawaabkiisa inuu oga khayr badan yahay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacinaa. Ereygan raacinaa ah saxaabadaa dhihi jire, waxayna u dhihi jireen waxyiga markuu nabiga akhrinayo Qur-aanka, waxay dhihi jireen noo yar kaadi aan fahanne, noo yar sug. Yahuuddana ereygan si kale u yaqaantay oo waxay u garanayeen racuuno isagoo laga keeno oo doqonnimo ah oo na sugtan aan laga wadin. Hoostay iska taabteen ayagoo qoqosli unbaa. Markii dambe rag saxaabada ahaa oo il dheeraa yaa fahmay. Waxay dhaheen, war nimankan ereygii raacinaa ahaa way bedeleen oo waxay u bedeleen racuuno in laga keeno, doqonkeeniyow inaan leenahay camal, oo waxay dhaheen nimankan nabigooda ayagaaba caynahayba. Markiibaa marka Ilaahay uu soo dejiyey aayaddana, waxaa la yidhi, laa taquuluu raacinaa, ha dhihinaba ereyga, beddelkiisa undurnaa dheh, na sug, na eeg, na soo eeg, noo kaadi, wasmacuu, maqla, ereygaa ku bedela. Walilkaafiriina cadaabun aliim, gaalada cadaab xanuun kulul ayaa u sugnaaday. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, gaalada iyo ahlu kitaabka iyo mushrikiinta kuddi isku daray in Ilaahay kheer iyo waxyi iyo diin uu idinku soo dejiyo raadi kama aha, ma rabaan. Laakiin Ilaahay ayaga wax ma weydiinaaye, cidduu doonu Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa siiyaa. Darsigan, walaalayaal, waxaan ka qaadanaynaa cibrooyin fara badan iyo fawaa'id. Waxaa ka mid ah waxyaalahaan ka qaadanayno, wax yar haddaan ka soo koobno, mu'minka xaqa ah yarjuu maa cinda Allaahi min annaciimi almuqiim, walihaada yafraxu biliqaa'i illaahi walaa yakhsha almowt. Qofka mu'minka ahee xaqa ah Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday oo naciimada muqiimka ahee joogtada ahee jannadii aan ka soo sheekaynay ah ayuu rajaynayaa. Sidaa darteed Ilaahay la kulankiisa wuu ku farxayaaba, geeri kama cabsanay. Qofka mu'minka geeri kama cabsanay. Darsiganaan ka qaadanaynaa. Yahuuddana meesha la dhahay kuma dhici karaan, walan yatamanowhu abadan yaa la dhahay mogta, meesha la dhahay kuma dhici karaan. Laakiin qofka mu'minka ee muxuu ku farxaa? La kulanka Alluu ku farxaa, walaa yakhsha almowt, geeri kama cabsado. Waxaa kaloon darsiga ka qaadanaynaa yahuud siday nolol oogu dadaalaysa noloshan adduunya, xataa nolosha haba noqoto mid xaqiiro oo mihiine ah haba noqotoba, mid aan wanaagsanayn ha noqoto, inay noolaadaanay aad u jecel yihiin, inay dhintaan ma rabaan. Fulaynimo caan bay ku yihiin. Ma dagaalamaano ayagoo madax bannaan, xulufay raadsadaan markay dagaalamayeen, cid kale oo isbahaysi yay doonanayeen, derbi gadaashiisay ka dagaalamayeen oo min waraa'i judur. Ilahay waa kii lahaa ba'suhum baynahum shadiid, ayaga waxay isu qabaan baaba fara badanba, wa quluubuhum shataa, inay isjecel yihiin baad moodaa, quluubtoodana way kala tagsanta. Darsigan, walaalayaal, waxaan ka qaadanaynaa ruuxa la colaytamo owliyada Ilaahay ee Ilaahay u dhadhow, faqad caada Allaha tacaala, Ilaahay buu la colaytamay. Intaan ka qaadan yaa fahmi karaa aayadda Qur-aanka Allah uu lahaa, man kaana caduwa lilaahi wa malaa'ikatihi? Sax. Saa darteeda Ilaahay owliyadiisa ruuxa la colaytamo, owliyadii weliba la dhoweeyey, malaa'igta muqarabiinta aheed ay la colaytameen, rusushii Ilaahay uu soo diray karaameysneed bay la colaytameen, Allah subxaana wa tacaala buu la colaytamay qofkaa. Waxaa kaloo darsiga ka qaadanaynaa yahuud jeedsiga ay ka jeedsadeen can nubuwati Muxamed sala allahu calayhi wasalam bacdamaa carafuu, markay aqoonsadeen kadib ay ka leexdeen, markay ogaadeen Inuu nabigii lasoo diray yahay, nabigii kutubtooda ku qornaa inuu yahay, nabigii aakhiru zamaan inuu yahay, oo waxoo dhan ay ogaadeen yay ka jeedsadeen. Waxaan ka qaadanaynaa dersigan, walaalayaal, ruuxa aanan cilmigiisa ku intifaacin waxaa saxiix ah oo ansixi kara in lagu tilmaamo jahli, sababtoo ah jahli buu shabahay. Yahuud cilmi way lahaayeen, laakiin cilmigoodii ma ay ku intifaacin. Maxaa la rabay? Ayagaa cilmi lahaa ee Nebi Moxamed inay dadka u hor rumeeyaan, dadka ugu hor rumaynaya inay ka mid noqdaan oy dhahaan, "Alla ilahay, nabigaan sugaynay Towreed ku yaalla kan way." Ayagii baa waxaa lagu tilmaam jaahiliin inay yihiin, sababtoo ah waxaa waye cilmigoodii ay ku intifaaci waayeen. Darsigan waxaan ka qaadanaynaa, walaalayaal, yahuud aadaabteeda siday u xumeed maca alambiyaa, sababtoo ah Nabiyullaahi Sulaymaan baa waxay u nisbeeyeen sixir. Nabiyullaahi Sulaymaan yaa waxaabay u nisbeeyeenba sixir inuu samaynayo. Ilaahay baa ka beryeele, zacmigoodiina Ilaahay wuu beeniyey. Darsigan waxaan ka qaadanaynaa, walaalayaal, sixirka xaqiiqa inuu yahay, ta'hiirna inuu badanka ku yeelan karo iyo caqliga. Caqligana ta'hiir iyo raaduu ku yeelan karaa sixir. Sixir lagu sixre yaa caqligaaga bedeli karaa, badankaagana wax ka qabani karoo bedeli karaa. Waa arrin jirto, laakiin ka hortag iyo daawaba intaba wuu leeyahy. Darsiga waxaan ka qaadanaynaa, walaalayaal, wax dhici karo inuu jirin ilaa wax walboo dhaco, ama khayr ha noqdo ama shar ha noqdee, waxuu Ilaahay fasaxo Ilaahay wuu og yaho. Wuxuu Ilaahay ogeyn adig kuguma dhacay, wuxuu Ilaahay kuu qadarinna kuguma dhacay. Aayaddii u dambaysaan ka qaadanaynaa ee ahayd wattabacuu dhexdeeda. Waxaan ka qaadanaynaa darsigan, walaalayaal, sadu daraa'ic waxa la dhaho, maqaasidu shariica inay tahay qool iyo ficil waxay dooni ha noqotee. Micnaha waxaa weeyaan wax walba oo amarkii ku moodsiiye fasaad inuu yaho inaad ka dheeraataa waajib eh, inaad ka dheeraato ayaa waajib eh. Darsigan, walaalayaal, waxaan ka qaadanaynaa fadliga iyo ixsaanka gacanta Ilaahay buu ku jiraa, cidduu doonuu ku gaar yeelaa raxmaddiisa iyo xikmaddiisa. Walow annahum aamanuu, hadday Alla rumayn lahaayeenoo wattaqow, Alle ay ka cabsani lahaayeen, la ayqanuu, waxay yaqiinin lahaayeen anna hawaab Allaahi khayru lahum, Ilaahay hawaabkiisa inuu u khayr badan yahay yaqiinin lahaayeen. Lamahuubatun, hawaabsiin oo min cindi Illaahi ka ahaataa, khayrun khayr badan, low kaanuu yaclamuun, hadday ahaan lahayn kuwo wax garani. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu, ha dhihina raacinaa ereyga ah. Waxaad garanaysaa hadalka say u kala xadi jireen yahuud. Fiiri, ereygii raacinaa ahaayee nasug laga waday yay dhinac kale u bedeleen. Shaqada gaalada iyo munaafiqiinta iyo lagu yaqaana way ereyada inay kuu bedelaan. Waquuluu dhaha, undurnaa dhaha, nasug nookaadi dhaha, wasmacuu maqla. Walilkaafiriina, gaalada ayuu u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun xanuunjiyo. Maa yawadu aladiina, kuwii ma jeclo, kafaruu gaaloobay, min ahli lkitaabi ka mid ee, walalmushrikiina, mushrikiinta carbeed midna, an yunazala, in la dejiyo, calaykum korkiina, min khayrin khayr, diin iyo maal iyo wuxuu doonaya caafimaad kudi, min khayrin wuxuu doonay khayrka ama ha yaraada ama ha weynaadee, mintaasaa ku tusi, wuxuu doonay ha noqdee, wax un khayr eh oo min rabbikum ka ahaaday ma jecla. Wallaahu alle yakhtasu wuu ku gaar yeelaa biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, ciduu doono. Wallaahu alle dulfadli, ixsaan mid u saaxiibe weeye, fadli mid u saaxiibe waaye dheeraatiin, alcadiimi ee weyn. Wallahu subxanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa.